Iyo dhibta uu qabo asigoo soo baxay guntiisii lixangixii ayoo dhami soo baxeen. Marka waxaan leeyahay maanta farxad bay noo tahay inay nala aragtaan culayska ballaadhan ee biriijkii iyo tuubooyinkii biyaha labadaba naga haysta magaalada waraabinayay ee dibadda soo baxay. Waxaan leeyahay qayladhaantii u dambeysay aanu xukuumadda u jeedinayno weeye.
Bridge-kii Jaynuu dhisay oo in badan aynu ku qaylinaynay in aanu iyagana soo tusno si ay u arkaan oo wax ka qabad degdeg ah loogu sameeyo. Xooggooda iyo wixii ku dhacay wuu adkaysin badan yahay. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq aanu u dirayno marka hore dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, marlabaadka reer Togdheer, qurbajoogga Somaliland.
Intaas wixii ka hooseeyaana dhulkay ku aasnaa, ciidday ku jira. Intaa casaanka oo dhamm waa halkuu ciidda ka qaaday, dabeetana wuxuu soo qaaday kaabadahan dabarkaabuu soo saaray. Iminka halkan daad xoortu haysato waa halkii uu xalay qoday. Roobkana dee magaalada gudaheeda roobka inta lagama helina, wuxuu ka soo da'ay buuraha, waana wakhtigii karanta. Haddaba dowladda iyo shicibkaba waxaan leenahay ha la iskaashado, ha la gurmado. Madaxweynahana fariin baanu sii dirayna: madaxweyne, waanaanu kugu soo soconnaa, waanaanu kuu imanaynaa, bal sidii loo badbaadin lahaa iyo wixii emergency ugu horreeya inaan kuu nimaadno annagoo Burco isku dhana.
Marka la leeyahay ceello ma qodono, ciidano ma maqna, waa run. Wasiiradu qayladhaan bay qaadayaan, dowladda dhexe waa loo sheegay, howlaha guud waa loo sheegay. Biriishka Burco cid kasta oo muwaadina oo reer Somaliland wuu quseynaya arrintii.
Intaba waxaa laga hadlayay un bridgeka Burco iyo dhakhtarka Burco, labada arrimood ayuunbaa runtii laga hadlayay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Annagu dee kulley xilkana saaran waxa weeye farriin baana loo dhiibay, odayaasha iyo maamulka degmada iyo gobolkuba ay noo dhiibeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu soo aragnay Burco, gaar ahaan bridgeka waanu kala hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim haddii Ilaahay nafta noo daayo berito. Waa dad iyaguna diyaar u ah dee inay wax qabsadaan, dowladda iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qurba jooggana ka filaya inay wax la qabtaan.
Bridgekan qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa magaalada. Magaalada waxa qaybiya doox, waxa isku xidha bridgeka. Bridgekan magaalada keliya iskuma xidha, wuxuu isku xidhaa Burco iyo Berberiya, Hargeysana wuu isku xidhaa. Waxaa laaliya waxaa bakhaarada yaallaa hal bridgekanay maraan. Qofka cusbitaalka loola cararayana ambulanskiisu bridgekanuu maraa. Hadduu inaga dumo, magaaladuna way kala xidhmaysaa, magaalooyinka kalena way ka xidhmaysaa, adeegyada dadka loo sameeyaana way xidhmayaan. Marka horta waa bridge qiimaha inoogu fadhiya oo marka hore laynoogu deeqay. Inuu inaga dumaa runtii waynu ceeb weeye. Bridgekaasi wuxuu baahan yahay laba xal: mid deg deg oo dhiig joojina iyo mid dee mustaqbalka sidii loo xaqiijin lahaa inuu dee cimrigiisa dhammaysto oo aanu cimri degdegin oo aanu xilligii loogu talagalay, wax walba cimri bay leeyihiin, ka hor inaanu inaga dumin. Ta degdegay waxa weeye waa sidii wax looga qaban lahaa biyaha imika hoos maraya kaabadaha ee la yidhi daadkii xalay ahaa oo keliyey mitirin ku dhowdhow buu hoos u qoday. Wax yar baa dee hadhaan u malanay, imika ilaa 4 mitir baa qaawan. Aan daadadka soo socdaa, cirkuna waa tusan yahay, aanay u duminin kaabadaha weeye arrinka loo baahan yahay. Dhiig joojintu lacag badan maaha. Waxaa looga baahan yahay inay iska kaashadaan dhiig joojinta shicibka iyo dowladduba. Ma aha reer Burco keliya, heer qaran baa loo baahan yahay runtii in la iskaga kaashado. Xalkiisa fog waxaa loo baahan yahay in sida dee injineeradu ay ku taliyeen biyo qabateenno badan loo sameeyo oo kala dambeeya. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ila mar walba dayactir buu bridgeku u baahan yahay, biriijyada waddanka in loo sameeyo sanduuq u gaara oo loogu talagalay marka loo baahdo in lagu dayactiro.